Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle, waxaana oo tilmaamay in bulshada ku nool magaalada Buuhoodle ay u baahan tahay inay dantooda raacaan, isagoo sidoo kalena fariin u diray koox amni darro ka wada Buuhoodle. Waxaanu sheegay in kooxahan loo samaystay in lacag lagu helo ayna maalgelinayaan maamulka Muqdisho.
Waxaan dhegaystay odayaal badan oo reer Buuhoodle ah oo kala duwan oo qabaa'ilka meesha degaa oo ka hadlaya in magaalada dhibta laga daayo. Waxaan arkayey oo beryahanba Buuhoodle marmarayey nin Falaalig la yidhaahdaa oo isna usoo shax tegey. Waxaan arkayey yarkaa marba wuxuu u tagaa qolo. Waxaan ka hadlayaa bulshooyinka kala duwan ee Buuhooda degan, qolo ka mid marba u tagaa, intaasoo askaraan idinka doonayaa, intaasoo lacagaan idin siinayaa. Jabhad lacag la siiya oo weligii wax sheegaya ma arag. Lakin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac musharka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin. Waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joog ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu sheegay inay jiraan shirkado ganacsi oo maalgelinaya kooxaha amni darrada ka wada Buuhoodle. Waxaanu sheegay in aan amniga cidna loo daba fadhiisan doonin.
Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Haas ka mid tahay, Haas shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo. In badan waxaan ka talinay degaanka nabaddiisa. Iminka wiig agoo ama 3 casho ka hor carro weyn in la isku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay. Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Ragga Xamar ka shaqaynaya ee lacagta intay meelo kaga soo qaataan sandareerada waxaa la yidhahdaa waxaan waxba ahayn yarka soo siinaya, usoo diraya, intay lacagta qaataan. Lacag baa dhul badan lagu weydiistaa, jabhadaasaanu nahay. Lacagta marka la weydiisto, rag Xamar joogaa qaata, isagana waxaa la siiyaa sandareero. Sandareeradaasu dadka ula yimaadaa oo ku yidhaahdaa ciidan baan qoranayaa. Ciidanku waa lacag. Jabhad lacag la siiyo weligan maynaan maqal. Jabhad lacag la siiyo maynaan maqal.
Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray qurbajoogga oo u dhashay gobolka Buuhoodle.
Nin kasta oo reer Buuhoodlaha oo dabadaha degan, taasaan u sheegayaa, Reer Buuhoodle waxaan u kala guraa ma yaalaan, waxaan u kala qoleeyaa ma yaalaan, waxaan cid gaara cid ugu shaabadeeyaa ma yaalaan. Waa nin marka ugu horreysa reer Buuhoodle ku gabanaya, marka labaad qayb kusii gabanaya, marka saddexaad shaksi kusii gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya. Dadka degaanka danuma haysid. In falaalugna waxaad ka qabsan karto Buuhoodle, waxaad ka dhibi karto ee dhib ka geysan karto ka geyso, waxaad kala kulantaad leedahay Buuhoodle. Ina Falaalug waxaan leeyahay, ina Falaalugow, intaad Sarmaanya ka timaado Buuhoodle wax ka dhig, dhibaato ka dhig Buuhoodle hadday kuu socoto. Mid baa wuxuu kala ahaa telefishinka Daraato iyo tii ka horreysay mojimid ahayde, jabhaddii SC oo isku sii guraysa Carraweyn. War Carraweyn dadka yaalla nabad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, in aan la dhibaateyn bay u baahan yihiin. Buuhoodle meel ah oo dhibi ka jirtaana ma jirto. Buuhoodlena ka abuuri maysid waxaan jirin ee aad lacag ku samaysanayso. Meeshaad degto iyo meesha aad tiraha ciidan baan ka qoranayaa iyo ciddaad khaltana runtaan nuu sheegayna. Wallahi waana imanaynaa annagoo Somaliland. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan wixii nabadgelyada burinaya, wixii dhibaato gelinaya. Wax loo eegtaa ma jiro, wax loo abuuro dhibaato ma taallo. Nin kasta oo ku faraxsan waa nin Buuhooda dubinteeda ka shaqaynaya.